Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mid ka mid ah xogihii ugu layaabka badnaa ee laga soo wariyey dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxay ahayd in ku dhowaad 1 milyan oo askartii Jabaan ka mid ahayd inay wadeenna dagaaladii ay kula jireen dowladihii ay la dagaalamayeen intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo inay soo gaadheen xitaa warbixin u sheegaysa inuu dagaalkii dhammaaday. Oo waxaa jirtay qayb yar oo ciidankii Jabaan ka mid ahayd oo hogaaminayay nin la odhan jiray Hiro Onoda inay dagaalamayeen muddo ku dhoweyd 29 sano, iyagoo aaminsanaana inay weli Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka ku jirto. Koox baadhayaal ayaa waxay yidhaahdeen Jabaan lagagama guuleysan dagaalkii labaad ee adduunka ee bale waxay Jabaaniisku sameeyeen heshiis xabad joojina. Caddaynta hadalkoodana waxay baadhayaashu usoo daliishteen in dowladdii Jabaan ee xilligaa jirtay ee uu hogaaminayay boqorkii la odhan jiray Hirohito inuu ahaana mid howlihiisii hogaamiyeed iska sii watay markii uu dagaalkii dhammaaday xitaa. Taana waxaa sii raacday in tirada ciidanka ee Jabaaniisku ay marayeen markii heshiiska xabad joojinta la sameeyey 7 milyan oo askari, kuwaasoo 1 milyan oo ciidanka ka tirsanaa ay ahaayeen qaar ka dagaalamayay jasiiradihii ka fogaa dhulalka Jabaan. Fogaanshiyahaasoo markii dambe sababay inuu kala go'o xidhiidhkii u dhexeeyay ciidanka iyo meelihii laga maamulayay ciidanka oo dhan. Laakiin calaa kulli xaal, waxaan idiin soo sheegay oo dhan waxa kaliya tay naga khuseeya waxa weeyaan ciidankii milyanka ahaa ee loo diray dhulalkii fogaa, gaar ahaan ciidamadii yaraa ee muhiimadoodu ahayd inay ilaaliyaan jasiiradda la yidhaahdo Lubang, si gaara weliba kooxdii yareyd oo hogaaminayay Hiro Onoda ee ka koobneyd afarta qof. Oo markii ay ciidamadii iskaashiga ah ee Jabaaniisku la dagaalamayeen ay soo gaadheen jasiiraddii, weliba ay tirooyin aad uga badan ciidankii Jabaaniiska ay ku yimaadeen, ayaa waxaa amar lagu siiyey ciidamadii Jabaaniiska ee jasiiradda joogay inay isku qaybiyaan qaybo yaryar oo ka kooban 4 ilaa 3 qof, deetana ay kaymaha jasiiradda isku qariyaan, deetana ay bilaabaan dagaal burcadeed. Sidee yacni? Yacni marka ay keynta galaan inay kolba intay keynta kasoo baxaan ay weerar kusoo qaadaan ciidamadii iskaashiga, kadibna haddana ay keyntooda iskaga noqdaan oo ay sidaa ku wadaan ilaa inta iyagu amba ka marinayaan cadowga amba iyaga laga marinayo. Waxa uu Hiro Onoda ku dhashayna magaalada la yidhaahdo Kainan ee ku taala bartamaha Jabaan 19-kii Maarch 1922-kii. Waxaanu ka dhashay qoys aad ugu faani jiray inay kasoo jeedaan dagaalyahanadii ay Jabaan lahaayeen ee la odhan jiray Samuraiga. Taasina waa waxa ka dhigtay inuu Onoda ku biiro ciidanka Jabaan isagoo aad u daayar, oo waxuu ahaana 18 sano oo keliyata. Laakiin waxa uu Onoda kaga duwanaa walaalihiisa toddobada ahaa ayaa waxay ahaydna inuu galayna akaademiyadii la odhan jiray Nakano, taasoo ahaydna akaademiyadii soo saari jirtay ciidamada aadka u sarreeya ay lahayd boqortooyadii Jabaan. Oo waxay ahaydna akaademiyadan mid shaqada joojisay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Tirada ciidanka ka qalin jabiyey akaademiyadana waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen keliyata 1500 oo dagaalyahan oo keliyata. Intii uu akaademiyadda Nakano joogayna waxa uu ka bartay dhammaan noocyada kala duwan ee basaasitaanka iyo dagaal burcadeedka iyo hababka badbaadada. Markaad wixii uu soo bartay oo dhanna aad ku darto taariikhdii samuuraaga ahayd ee uu reerkiisu ku faani jiray ee isagana lagu soo kariyey, waxaa kuu caddaanaysana meesha uu ka keenay adkaysiga iyo samirka aadka u badan, taasoo ka dhigtayna inuu 29 sannadood kadib markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday inuu gebi ahaanba diidanaa wararkii kasoo gaadhayay in Jabaan lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaanna ay isdhiibtay oo dagaalkiina dhammaaday. Midna idin weydiiye, toloma waxaad u malaynaysaana inay Jabaaniisku iyagu isdhiibeen sida ay dowladaha galbeedku sheegayeen, mise waxaad filaysaana keliya ta inay ahayd heshiis siyaasadeed oo looga dan lahaa in xabadda lagu joojiyo? Komitiga xagga hoose ra'yigaaga noogu reeb. Hana ilaawin inaad fideoga like saarta haddii uu ku cajabiyey, channelkana subscribe si aad ula socoto fiidiyoyada cusub een soo gelino channelka. Markii ay Ameerikaanku soo gaadheen jasiiraddii, waxa uu Onoda iyo ciidankiisii yaraa isku qariyeen kaymihii ku yaalay jasiiradda. Waxaanay ahayd awaamirtii uu ka qaatay Onoda taliyihii ka sarreeyey markii u dambeysay uu awaamir u soo diraa inay isaga iyo kooxdiisu wadaan dagaalka ilaa intay ka helayaan awaamir kale oo cusub. Waxaanu sidoo kale si aad ugu adkeeyeen laba shay oo kale ahaana inaanay isdhiibin iyo inaanay sidoo kale isdilin. Run ahaantiina Onoda waabuu qaatay amaradii uu taliyihiisu siiyey. Markii ay soo gaadheen Ameerikaanku jasiiraddii, waxay bilaabeen inay ka nadiifiyaan dhammaan ciidamadii Jabaaniiska ahaa ee ka dagaalamayay jasiiradda. Run ahaantiina si ilaa aada ciidamadii Ameerikaanka ah way ka nadiifiyeen ciidamadii Jabaaniiska ahaa. Kadibna waxay bilaabeen ciidamadii Ameerikaanka ah inay xaaladda jasiiradda ay iyagu gacanta ku qabtaan. Kadibna waxaa dhacday in dadkii Fiidnaamiyiinta ahaa ee markii hore jasiiradda laga qabsaday inay kusoo noqdaan jasiiraddii. Intii lagu guda jiray wakhtigaa, waxay kooxdii Onoda ahaydna qaar weli ku dhuumanayay keyntii ay ku jireen, oo waxay ahaayeenna qaar kolba meel u guuriyey, oo waxay weli ka sugayeen awaamir.
Cusub taliyihii iyaga ka sarreeyey. Yacni waxaynu odhan karnaaba wakhtigii ugu horreeyey kooxdan ay keynta ku jirtay aad ayay ugu adkayd, oo waxay kooxdu ku qasbanaatayna inay cunto muuska, qumbaha iyo caleemaha geedaha, iyo inay cunaan nooc kastoo xayawaan oo iyaga u dhow. Laakiin markii ay ciidamadii Ameerikaanka ay daayeen dagaalkii ay ku wadeen ciidamadii Jabaaniiska ahaa, ayaa waxaa dhacday inay dadkii markii horeba jasiiradda ku noolaa ay dib u bilaabaan inay dib ugu soo noqdaan, oo ay bilaabaan inay xayawaano dib ugu dhaqdaan, beerahoogiina dib u beertaan. Markaasaana ciidamadii Jabaaniisku heleen janno, oo waxay bilaabeen inay kolba weerar ku qaadaan beeratadii jasiiradda ku noolaa, oo waxay ka qaadan jireen xoolaha iyo midhaha ay kasoo goostaan beerahooga. Waxaana wax iska caadi ahayd markii ay ciidamadii Jabaaniisku marar badan weerar kusoo qaadeen beerolayaashii inay beerolayaashii kiisas ka gudbiyaan dadkan kolba soo weeraraya, oo waxay xitaa bilaabeen beerolayaashii inay iyaga laftarkoodu qoryo qaataan oo iska difaacaan tuuga kaymeedkan soo weeraraya, waa siday ugu yeedhi jireen dadkii jasiiradduye. Taasina waxay bilow u ahayd musalsal dheer oo dagaal, kaasoo ay ku baxeen nafa badan oo gaadhaya 30 qof oo ka mid a dadkii jasiiradda ku noolaa, iyo tobanaan qof oo kale oo iyaguna ku dhaawacmay dagaalada. Markii ay kari waayeen dadkii jasiiradda ku noolaa iyo ciidankii ay jasiiraddu lahayd inay soo qabtaan tuugtan weerarada soo qaadaysa, ayaa waxaa laga shakiyeyna inaanay ahayn tuuga ay yihiin qaar ka mid a ciidamo dagaalo tababar aad u wanaagsan leh. Waxaana la isdhahay laga yaabaa inay yihiin qaar ka mid a ciidamadii Jabaaniiska ahaa ee jasiiradda joogi jiray. Iyadoo malaha la raacaya ayaa waxaa la sameeyey in diyaarado loo dhiibo warqada ay ku qoran yihiin dagaalkii wuu dhammaaday, deetana ay diyaaradahaasi dusha kaga soo daayaan kaymaha, balse ay u arkaan inuu dagaalkii dhammaaday. Oo waxaa warqadaha lagu qorana waxay ahayd dagaalkii wuu dhammaaday, Jabaanna waa lagaga adkaaday dagaalkii, waana isdhiibtayey, ee dhammaan ciidamadii qaybqaybta ahaa ee la dagaalgeliyey hayse soo dhiibaan iyaguna. Wixii oo warqadaha ay diyaaraduhu kusoo dul tuurayeen iyo dhammaan hadaladii laga soo sheegayay dhammaadka dagaalka, waxay Unaadiyo kooxdiisu ka soo qaadeen keliyata inay tahay been iyo dabin loo dhigayo si looga soo saaro dhufaysyadooda oo keliyata, oo waxay ka soo qaadeen dagaal nafsiyadeed oo lagu soo qaaday iyaga. Sidaa darteed waxay ku adkaysteen inay hadalkaa dheg u dhigin oo ay dagaalamaan ilaa iyo intay ka helayaan awaamir kale taliyahoodii, oo waxay sidaa ahaayeen wakhti dheer ilaa laga soo wada afjaray dhammaan kooxii kale iyaguna jasiiradda lagu kala qaybiyey, oo dhammaantood waxay noqdeen qaar la laayay iyo qaar iyagu isdhiibay oo la qabtay, oo xitaa kooxdii Unaada laftarkeeda dhibaatadaas oo kale way soo gaadhayna. Oo waxaa dhacdayna inay qaar ka mid a dadkii la socday Unaada inay dhaawacyo soo gaadhaan. Deetana markii ay muddo sidaa ahaayeen ayaa waxaa dhacday inuu mid ka mid a ciidamadii kula jiray Unaada inuu ka shakiyo wararkii loo soo sheegayay inayba run yihiin oo ay keligood yihiin cidda ku nool kaymahan. Kadib 5 sano kabacdina waxa uu go'aansaday inuu keligii keynta ku noolaado. Deetana markii uu 6 bilood keligii meel ku noolaa ayaa wuxuu go'aansadayna inuu rumaysto wixii laga soo sheegayay Jabaan ee ahaana inay Jabaan isdhiibtay oo dagaalkii lagaga adkaaday. Kadibna waa uu isdhiibay. Markii uu arkay inuu dagaalkii dhammaaday ayaa wuxuu bilaabayna inuu u sheego meelihii ay ku jireen saaxiibadii, laakiin wuxuu sameeyey Okaso waxaa dhacdayna inuu la yimaado natiijo sidii aan la filanayn ahayn. Waxaana ciidankii Jabaaniiska ahaa ee uu ka tirsanaa u arkayeyna inuu yahay khaayin saaxiibadii iibsaday, oo xitaa markii loo keenay warqada ay ku qorayeen farqoraaleeda dadkii ay garanayeen ay soo qoreen, xitaa ay warqado usoo qoreen taliyaashii ka sarreeyey, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waa warqada ay soo qoreen markii in badan ka bacdi la cadaabayay. Oo madaxadkaantoodaasina waxay keentay inuu Unaada, Shimaada iyo Kusuki inay ahaadaan qaar weli keymahooda ku jiro oo isqarintooda wada ilaa intay ka dhimanayaan. Laakiin waxaaba dhacday in la dilo Shimaada sanadku markuu ahaa 1954kii. Kadibna waxay Kusuke iyo Unaada ahaayeena kadib markii la dilay saaxiibkood Shimaada qaar ku jirana keynta muddo ku dhow 18 sano. 18kaas sanona waxay ku noolaayeen xaalad shaki joogta oo ay ka shakisnaayeen wax walba. Sannadii 1972kiina wakhti ay Kusuke iyo Unaada ay dagaal kula jireen askar ka tirsanayd booliska Philippine ayaa waxaa dhacday in halkaa lagu dilo Kusuka oo uu Unaada keligii kaga tagay keyntii ay ku dhuumanayeen. Dhimashadii Kusuki iyo inay boolisku heli waayeen meydkiisii waxay dib u furtayna malihii laga qabay inaanay kooxdii Unaada wada dhiman, markii loo haystay in dhammaan kooxda ciddii ka tirsanayd loo dhameeyey. Sidaa daraaddeed ayay waxay booliskii Filibiiniyiinta ahaayeen u bilaabeen baadhitaano lagu baadhayay Unaada inuu nool yahay iyo in kale. Laakiin dabcan waxaa jirtay qof ay soo qaban waayeen isagoo kaymaha jasiiraddan ku cusub. Sidee u soo qaban karaana isagoo kaymaha jasiiraddan ku jiray 29 sano oo dhan? Taasina waxay isku day aan macquul ahayn. Kadibna.
Waxaa ciidankii Filibiiniyiinta ahaa bilaabeen inay joojiyaan baaritaankiisa, laakiin waxaa dhacday in qisadii ninkani ay si aad ugu faafto waddankiisii hooye ee Jabaan. Waxaana dhacday in nin la odhan jiray Norio Suzuki markii uu maqlay qisada ninkan, uu bilaabayna inuu ninkan Onoda la yidhaahdo inuu soo helo, oo waxaabuu yaqiinsaday inuu yahayna ninka keliya tee soo heli kara Onoda, kuna soo qancin kara inuu dagaalkii dhammaaday. Laakiin runtaa waxay ahaydna inaanu Suzuki soo helin Onoda, ee Onoda laftarkiisu soo helayba Suzuki, oo Suzuki intuu keynta jasiiradda uu ka baadhayo Onoda, kaasoon ahayna mid hubaysan, ayay waxay taasi ku dhiirigelisay inuu Onoda isagu is-hor keeno, kadibna uu Suzuki qoriga ku qabto, kadibna weydiiyo waxa uu meeshan ka samaynayo. Kadibna waxa uu ugu jawaabay inuu muwaadin Jabaani sidiisoo kale yahay. Waxa uu sidoo kalena u sheegay inuu dagaalkii Jabaan ay ku jirtay inuu dhammaaday oo ay heshiis la galeen darafyadii dagaalka kula jiray, boqorkii Jabaanna uu weli sidiisii yahay oo shaqadiisii wato. Laakiin wuxuu Suzuki sheegayay Onoda muu rumaysan, ee waxaabuu ka dalbaday inuu taliyihii ka sareeyay howlgalkan u dhiibay la odhan jiray Yoshimi Taniguchi inuu isaguna u yimaado si uu shaqadan uga cafiyo. Kadibna wuxuu Suzuki ku noqday Jabaan si uu u fuliyo wixii uu ka dalbaday Onoda. Kadibna muddo yar kadib waxaa soo noqday Suzuki iyo Onoda walaalkiisii ka weynaa iyo taliyihii Suzuki u diray Taniguchi, kaasoo wakhtigaa ka tegay shaqadii ciidanka oo wuxuu ka shaqayn jirayna maktabad lagu iibiyo buugaagta. Kadibna waxa Onoda halkaa ka helay inuu shaqadii jasiiraddan uu ka hayay laga cafiyo oo ay usoo noqoto noloshiisii dabiiciga ahayd. Wakhtigaa waxa Onoda ahaana mid aad u murugaysan, oo waxaabuu yidhi waxaan jeclaan lahaana inaan iskaga dhinta sidii Shimada iyo Kusuka, intii aan ogaan lahaa waxaan dilayay aan dhacayay inay keliya ta ahaayeen shacab meel nabad iskaga degan oo aysan ahayn cadow ila dagaalamayay. Waxaanuu markiiba Onoda bilaabay inuu dhiibo qorigii uu sitay iyo 500 oo xabadood iyo tooridii uu sidoo kale sitay. Seeftii uu sitayna waxa uu ku adkaystay inuu nafahantiisa u geeyo madaxweynihii Filibiina xilligaa si uu uga raaligeliyo howlihii budhcadnimada ahayd ee uu ka waday jasiiradda iyo dadkii uu sida xaqdarrada ahayd ku dilay isagoon ogeyn. Waanuu ka aqbalay madaxweynihii seeftii, waxaanu cafis ka siiyey dhammaan wixii uu sameeyey oo dhan. Dabcan waxaa dhacday in Onoda markii uu Jabaan soo gaadhay si aad u weyn loogu soo dhaweeyey si u dhigantay geesinimadiisii, horitaankiisii iyo daacadnimadii uu hayay qadiyadda waddankiisa. Waxaana dhacday inay dowladdii Jabaan ay usoo ururisay intii sane uu dagaalamayay dowladda Jabaan mushaharkii uu ka qaadan lahaa, kadibna ay gebigiisaba mar khaliyaato wada siiyaan. Waxaana kadib bilaabay inay kusoo ururaan wariyaashii iyo sameeyaasha filimaanta dukumentiga, inkastoy taasi ahayd waxa Onoda xaqa u lahaa ayuu istaahilayna marka aynu eegno waxa uu waddankiisa u qabtay. Laakiin haddana waxaa dhacday inuu aad u dhiibsado Onoda arrinka. Dee ninkan wallaahi kuma qabsan karna arrinkaayo, oo waayo wuxuu ahaana nin 29 sano kayma iyo xayawaano ku dhex noolaa oo buuqa dadka waba adkaysan karayna, iyo dabcan dee isbeddelka weyne ku yimi nolosha shacabkii Jabaan iyo noloshii casriyowday isagoo waxaasoo horumaro joogan intii uu dhacayay. Taasina waxay keentay in Onoda u guuro waddanka Brazil, halkaasoo uu noloshiisa kasii watay oo uu ku noolaa beer ka fogeyd indhaha iyo buuqa dadka oo dhan. Waxaanuu ahaa mid kolba wakhtiyada qaar soo booqda Jabaan, ilaa uu markii dambe si caadiya ugu soo guuray waddanka Jabaan, halkaasoo uu ka furtay iskuul uu ku barayay dhalinyarada Jabaan hababka badbaadada iyo caadooyinkii iyo dhaqankii Jabaaniisku ay lahaayeen ee hore. Sidoo kalena muu ilaawin inuu soo booqday jasiiraddii Lubang mar kale, waxaanu qayb ka mid ah lacagtii ay dowladda Jabaan siisay ugu deeqayna dadkii beeratada ahayd ee uu ka xadi jiray xoolaha iyo dalagga. Waxaanu sidoo kale raaligelin ka bixiyey dhammaan dhibaatooyinkii uu soo gaadhsiiyey dadkii jasiiradda ku noolaa. Waxaanu Onoda la siiyey cimri dheer oo waxa uu gaadhayna 91 jir. Waxaanu dhintay taariikhdu markay ahayd 16-kii January 2014-kii. Bas daawadayaal, halkaasuu ku eegiyo fideogeeni maanta. Ee haddii aad ka heshay fideoga, like, subscribe, share intaba dheh, kuna soo bir channelka haddii aana weli subscribe saarin. Labada fiideo ee halkan ama halkan kasoo baxaya iyagana sii daawo. Waana inoo inta isku arki doono fideogan ku xigee. Salaamaa la daawadayaal.